Isaaq nabadda Ceergaabo ay ka doonayaan waa nabad ay leeyihiin ciidanka Somaliland iyo maamulka Somaliland, hartiyow ku hoos noolaada oo aynii dowladayno oo Somaliland Ceergaabo ha ka wada taliso. Nabadda ay culimo udiinkooda iyo isimadooda iyo odayaashooda iyo waxgaradkooda iyo kuwooda maamulka ay doonayaan waa nabaddaasi, kumana xidhmayso nabadtaasi anu aan kuu dowladeeyo oo sida aan rabo ku shaqee oo aniga maamulkaydu ha ka taliyo, kaadana yuusan imaanin. Taasi nabad kuma xidhmayso. Hartina taasi nabad u noqon mayso, Daaroodna taasi nabad u noqon mayso, nabadna ku xidhmi mayso. Maalin walbana waa tii la isfara saaro. Isimadii maalmihii ugu dambeeyeyba nabad baan ka wadnaa lahaa ee idoorka u badnaa ee magaalada Ceergaaba ka waday, maanta go-aan bay soo saareen, waxayna sheegeen inay isku raaceen in nabad lagu wada joogo magaalada Ceerigaabo. Oo sidee loogu wada joogayaa? Ilaa nabaddan la raadinayaay kuma xidhmayso oo kuma istaagay oo nabad laguma helayo maamulkaydu meesha ha ka joogo. Waa waxa mar walbana shacabka loo laynayo. Markay dhahaan war annagu maamulkeena garan maynaa ay dhahaan, waxa shacabka loo laynaya sidee nabad u noqoni? Waxay dhaheen nabad ha lagu wada joogo, xabad joojin bay ku dhawaaqeen, nabad bay ku baaqeen. Waxaa la yidhi nabad ha lagu wada noolaado. Waa qodobka koowaad odayaashaasi ay ku dhawaaqeen. Garaadada SSC Khaatumana xalay waxay ku dhawaaqeen nabad, iyadana taasi inoo dhiga. Jamaahiirtii la laayey iyo waxgaradkii la laayey iyo dadkii reer SSC ee magaalada Ceerigaabo lagu laayeyna weli waxay sugayaan go-aan ah inay xagga idoor uu ka soo baxo: war maamulkiina deegaanadiina ku haysta, annagana kaanadan ku haysanaynaa. Wax kale oo nabad ay ku helayaan ama nabaddu ay ku xidhmaysaayo ay sugayaan iyadana ma jirto. Saddex iidhaa halkaa ii dhiga. Muuse Biixi ciidamadii ugu badnaa buu soo daadgureeyey oo nabadda cid laga baryaayay ma jiru isagana yidhi, iyadana halkaa inoo dhigo. Abaabul baa socda. Garaad Jaamac Garaad Cali Xurmaale, boqorkii Geeska Afrikana, wuxuu isagu yidhi nabaddu waxay ku xidhmaysaa hii annagana maamulkaanada deegaankaanada aan keensanno, idinkana deegaankiina maamusha, labadeenna maamulba nin walba daantiisa calanka ha ka surto, nabad iyo derisnimo iyo walaaltinimo aan ku wada noolaano. Laakiin anaa kuu dowladaynoo shaati dowladeed kuu xidhanaya ma soconayso isagana yidhi. Taasina inoogu dara. Xaaladda magaalada Ceerigaabo xaqiiqadeedu siday door ay u raadinayaan ma aha. Waan dul istaagaynaa. Soo dhawaada idinkuna, muuqaalka meel dheer ka tuura, meel dheer ka tuura muuqaalka. Aynu ku bilownay, waxaa jiray maalmihii ugu dambeeyeyba odayaal dhaqan oo idoor u badan oo magaalada Ceergaabadha dhaqaaq ka waday, dhinacyada dirirtu ay kala dhexaysayna markaasi u tagahayay oo la kukulmahayay. Maanta go-aan bay ku dhawaaqeen oo xabad joojinna way ku dhawaaqeen deg deg ah oo labada dhinaca. Waxay kaloo soo saareen bayaan ah in magaalada la wada joogo, amni lagu wada noolaado. Hadda magaalada in la wada joogo oo amni lagu wada noolaado yaa diidan? Yaa diidan nabadda in lagu wada noolaado? War nabad ma ciddiidii baa jirta? War maan ruux nabad diidan baa jira? War maan qof nabadda diidan baa jira? War maan qof colaad ordi baa jira? Waa maya. Qof islaama oo maanta waxa weeye wax kala garanayo oo colaadi ku ordaya oo xabadi ku ordayaay ma jirto. Garan mahaya. Hadday jirtana waa un Muuse Biixiya tiimkiisa oo gaalaa xuduuddaana siisay leh, gaal Ingiriis ah ayaa xuduuddaana siiyey leh, kaas war ooma hayo. Laakiin qof islaama oo caadi ah oo miyir qaba oo intuu istaado waxa weeye is og inuu miyir qabo xabad ku ordi mahayo, hadduusan meel kale u muuqanin oo nimanka Isaaqa oo kale aysan ahayn. Magaalada Ceergaabo nabadeeda waagii hore waxaa lagu wada joogay war bal maamulkiinuna ha iska joogo, hi nabadna aan ku wada noolaano oo shacabku nabad ha kala helaan, shacabku nabad ha kala helaan. Waa la tabaabushaystay. Dadkii Daarood ee dhankaasi deganaa ee magaalada qayb ka deganaa maamul bay samaysteen ayaga ay leeyihiin, waa u dhammaystiran yahay. Maanta haddii ay maamulkoodii samaysteen, waxa keliya ee ay u baahan yihiin waa in maamulkooda daantooda uu ka shaqeeyo, Isaaqna daantiisa uu maamulkiisa ka shaqeeyo.
Nabad iyo darisnimadana la ilaaliyo oo laga wada shaqeeyo. Daarood maanta dagaal ku ordi mahayo, waan ogsoona, anigaa ogsoon. Dagaal annaga maanta kuma ordayno, wuxuu yahay baan ogsoonahay. Soomaali oo nindhaha kala haynin baan dagaalami jirnay. Ingiriis iyo Talyaani baan la dagaalanay oo diyaarada nagu rusheeyey. Annagu Xabashi iyo dowladda Etoobiya oo awood badan baan la dagaalanay. Dagaal annagu waan garanaynaa waxa uu yahay. Dadka u xiisa qaba ee aan xogtii xog badan ka haynin ayay shaalle dagaal u ordaya, ayaa dagaal u ordaya. Daarood wuxuu keliya oo doonayaa, oo weliba Hartiga degan Ceergaaba ay doonayaan, inay magaaladooda calankooda ka surtaan, inay qaybtooda maamushaan, inay qaybta idoorka lagu xadgudbin, iyagana maamulkooda intooda ay waxa weye ku maamushaan, labada ciidan ammaanka ka wada shaqeeyaan, ay iso soo fiiriyaan, oo waddadaa u dhaxaysa ee labada daamood kala baraysa ay noqoto waddo labada dhinac laga fadhiyo. Taas bay doonayaan Daarood oy diyaar u yihiin. Nabadda Ceergaabana taas bay ku xidhmaysaa. Kuma xidhmayso qorshayaasha isimada dhaqanka Idoor, Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa, culimadan qaylqaylyaysa ee le "Ceergaaba nabad baan u rabnaa, Ceergaaba nabad baan u rabnaale." Kuma xidhmayso sida ay doonayaan oo ah inay calankaas argagixisada ay meel walba uga taagnaado, deegaanada lagu cuburiyo oo dadkan reer SSC lagu cuburiyo. Kuma xidhmayso isimada dhaqanka reer SSC ee magaalada Laasacaanood kaga dhawaaqay "Nabadgelyaan soo dhaweynayna, nabadgelyaan soo dhaweynayna" lana. Waxaad meesha ka saaraysaan maamulkii SSC Khaatumo, waxaad meesha ka saaraysaan higsigii iyo rajadii jamaahiirta, waxaad meesha ka saaraysaan midnimadii iyo wadajirkii SSC Khaatumo. Taasaad meesha ka saaraysaan. Nabad waa sax, waa inaga waan u hoggaansannahay. Inaad nabad ku dhawaaqdeenna aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin, ood nabad ku dhawaaqdaanna aad baad ugu mahadsan tihiin. Laakiin waxaan anigu taageersanahay oo aan soo dhaweynaya go-aanka Garaad Jaamac Garaad Cali ee ah: ii dowladayn maysid, aniga shaati dowladeyn taayso xidhato iima dowladaynaysid, annagana maamulkaanada, idinkana maamulkiina. Haddii la waayo soo maaha, dee dhulkaanada waan difaacanaynaa, waan difaacanaya oo dadkayda waan difaacanaya. In la yidhaahday Isaaq ay dhahaan "Nabad baan Ceergaa baan ku wada joogaynaa, nabad baan ku wada joogaynaa," oo calankii xumaanay meesha uga surnaado, oo aniga carruurtayda dhexdiisa uu ka surnaado, oo marna laygu laayo, marna laygu xidhxidho, oo la yidhaahda kaadana macquul ma noqonayso la yidhaho, no, no, marna ma aqbalayno arrintaa, wax la aqbali kara maaha. Garaad Jaamac Garaad Cali go-aankaasuu soo saaray. Wuxuu yidhi Ceergaabo nabadeeda waxay ku xidhmaysaa in annagana intaanada aan maamulanno oon iimaansanno, idinkana intiina aada maamulataan ood aamintaan oo aan cidna cid u dowladaynin. Taasay nabadda Ceergaabo ku xidhmaysaa buyo qoraal uu soo saaray. Waa runtii, waan taageersannahay, waan ayidsannahay, waan garab taagannahay, waana meesha keliya ee amnigiis amniga waxaa weye magaalada Ceerigaabo ay ku xidhmaysa wey, dadka ay nabada u wada noolaanayaan. Haddii la waayo soo maaha, dee qofna qofna kama xoog badna, maamulla maamul kama qiimo badna. Idinkana kuwaad haysataan, annagana kuwaan haysanaa oo Ilahay na siiyey, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Deegaanadanadana waan u talinaynaa, waan u tashanaynaa. Taasaan anigana waxa weeye ku taakiidinaya oon ku kabaya. Dhinaca kaleeto, Muuse Biixi ciidamuu kusoo daadguraynayaa meesha, ciidan kama maqna, wuxuu ciidan hayoo dhan wuu keenay. Gaadiidkii dadka shacabka qaadaya xidhxidha buu yidhi, xabsiyada ka buuxiya. Dadka shacabka idoorkii, dadkii idoorkii qaxayay, gawaarida ay ku qaxayeen qaqabta buu yidhi, magaalada ka cararayaane.